السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة لأبي الوفاء بن عقيل الحنبلي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في فصيح جناته. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: فصل، أي هذا فاصل, waa mid kala teedaya, bayna maa madaa wamaa sayaأti, wixii hore u tegey iyo waxa soo socdaba. Wuxuu leeyahay sheikhu: wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, natfu shaybi, cirada in waxa weeye la jaro, ama madaxa ama timaha kay doontaba ha noqotee, in la rifo. Nadfigu waa rifidda weeye. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, natfu shaybi, cirada rifideeda ayaa la karaahiyeystaa. Faqad maxaane warada waa soo arooray, fi lxadiidi waxaa ku soo arooray, annahu ciradu nuurullaahi, nuurkii Ilaahay inay tahay. Wa huwa ciradu ayadan lagu noqoye nadiiru lmowti, waa digihii geerida, geerida ku xusuusinaya, kaaga digayay. Wa yuqasiru lamala, amalkana iyo yididiilada iyana wuu soo gaabiya. Waxaathun booriyo weeye, kugu boorinaya calaa xusni alcamali, camalka inaad hagaajiso. Wa waqaarun, waana waqaar iyo deganaansho iyo dulqaad ayay tahay. Halka sheikhu wuxuu tilmaamay aadaabtii loo baahnaa qofka muslimkaa inuu ilaaliyo ayaynu ku guda jiraa. Halka wuxuu tilmaamay aadaab xidhiir la leh timaha, gaar ahaan timaha madaxa ka soo baxa iyo kuwa garhka ka soo baxa, oo gaar ahaan cirada. Oo ciradu sideedaba waa shay dadku ay yaro karaahiyeystaan. Cirada waa shay ay dadku karaahiyeystaan, sidii shaacirku uu lahaa: ashaybu kurhun wa kurhun an ufaariqahu, facjab lishayin cala albagdaai maxmuudu. Ciradu waa shay la karaahiyeysanayo buu yii. Waxaa kaloo la karaahiyeysanayaa in cirada aan ka dhex baxo, oo haddaad cirada ka dhex baxdo xaggaad qabanaysaa? Geeri wey. Sida daraaddeed baa culimada qaarkood waxay tilmaameen inay tahay makruuh, sida sheikhuba uu ku tegay, waana madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada saasay ku tageen. Xanafiyada agtooda waxay yidhaahdeen iyadu waa caadi, waa la rifi karaa, laakiin waa in asbaab kale loo rifaayo, aanay rifitaanku isqurxin waa in aanay ahayn. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo waa xaaraan ayaaba dhow, oo in la yidhaahdo rifitaankaasi waa xaaraan ayaa dhow. Haddaba xukunka xaggee laga qaatay? Nooca ay doontaba ha noqotay, xadiiska Camr bni Shucayb can abihi can jadihi baa tilmaamayo, rasuulku wuxuu yihi: laa tantifu shayba, waar cirada ha rifin oo ha gurina, fainahu nuuru lmuslimi, maxaa yeelay qofka muslimkaa nuurkiisii weeye. Wamaa min muslimin, qof muslima ma jiro, yashiibu shaybatan, ciroobo ku cirooba, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qoraa, biha, cirada waxaa loogu qoraa, xasanatan, darajo. Wa rufica biha, waa la kor yeelaa cirada daraadii, darajatan, aw xuta canhu khati'atahu baa laga dhigaa, khati'atan baa laga dhigaa. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa nahyi ayuu tilmaamayaa, in laysu diiday in cirada la rifo oo la guro. Ibnu Maaje waxaa ku soo arooray isagana: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can natfi shaybi, cirada in la rifo ayaa nebigu diiday. Wa qaala huwa nuuru lmu'min, waxaana uu tilmaamay inuu yahay qofka muminka inuu nuur yahay. Xadiiskana waa xadiis ay culimmadu sugeen oo xasan ah. Haddaba lafdigan uu shiikhu keenay ui wa anahu nuur llah, lafdi jira ma aha, lafdi jira ma aha. Ee waxaa soo arooray ima nuur lmuslim ama nuur lmu'min ama nuuru yowma alqiyaama, laakiin nuurullaahi lafdigaa uu shiikhu sheegay lafdi jira ma aha, lafdi jira ma aha.
Oo soo arooray. Haddaba wuxuu tilmaamayaa sababta loo diidan yahay in cirada fawaa'id badan baa ku jira. Kow, faa'iidada koowaad xadiiskaasaa sheegay oo ah inuu yahay nuur lmuslim ama nuur lmu'min, waa qodob. Faa'iidada labaadee ku jira wuxuu wahuwa ayضa nadiiru lmowt, geeriduu diga u yahayo aayadda Ilaahay yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir. War miyaanaan idin cimri siinin, cimri uu ku waano qaato mid waano qaato oo kii digayna miyaanu idiin iman? Kaa digaya tafaasiirta lagu fasiray baa waxaa ka mid ah oo Xaafid Ibnu Xajar uu tilmaamay inuu yahay ra'yiga tafsiirka ugu badan inuu yahay cirada. Marka hadday cira kugu timaado, waxa bimacnaa digaa kuu yimid, kaaga digaya geeridii inay kugu soo dhowdahay. Marka waa nadiir lmowt. Wa yuqasiru lamala, amalka iyo yididiilada iyo naftu waxay iska jeceshahay ee ay qorshaynaysana wuu soo gaabiyaa. Oo qofku hadduu iskaga naaloodo oo yidhaahdo markaan xilligaa gaado waxaa sameeyo, waxaanu gaadhin uu ku waxa weeyaan cindiyayo niyadda uu ku hayo ee uu jeclaysanayo, taana uu soo gaabinayo. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay, khaasatan mar kastoo cimrigu usii kordho, inuu tacalluqa adduunyada iyo ku dadaalkeeda iyo kumamanaanteeda inuu iska soo gaabiyo. Sababta oo ah wayn horeynu tilmaamnayo, culimmadii wan wanaagsanaa qaarkood 40 jir markay gaadheen ayay adduunyo iyo warkeedba iska dhigeen oo ay u leexdeen inay diyaar garoobaan. Sababtoo haddaad 40 ka foorarsato, inta kuu hadhay iyo inta aad soo dhaaftay waxa badan intaad soo dhaaftay. Xitaa dee haddii aad 80ba dhaafto, maxaad la dhaafaysa? Waxaad tahay qof iska jilicsanoo dhulyaalo, waxa weeyaan taageero u baahano, waxba lama noolid haddaad xitaa 80ba gaadho. Marka cumrigii nafta lahaa oo qofku wax qabsan lahaa haddaad 40 dhaafto, khalaas, wuu soo ururay. Marka waxaa loo baahanya markaa fakarkaaga badankiisu inuu u bato xagga aakhira, inuu u bato. Laguma laha ka dhex baxo meel isku xidh, laakiin fakarkaaga iyo waxaad ku hamiyeysa ha u bato xagga aakhira ha u bato. Marka wuxuu yihi yuqasiru lamala, amalkana wuu soo gaabiyaayo. Qofku markuu ciro isku arko waa inuu yidhaahdaa khalaas, adduunyadan wax badan oo dambe kuugu harsani ma jiraane, diyaar garow. Taana wuu sameeyaa. Culimada qaarkood, Ibnul-Jawzi oo kale, wuxuu yidhi amalkaa iyo diinadaasi caamaday ceeb u tahay, laakiin culimmada mamduux bay u tahay. Kayfa dalik? Cawil culimmada amalkooda inay soo caamadu waa inay soo gaabiyaan amalkooda iyo waxay jeclaysanayaane intay nool yihiin, laakiin culimmada taa looma karaahiyeysan buu yihi. Wuxuu tilmaamayaa culimmadu sidoodaba shaqada ugu badanay hayaan waa maxay? Dee dacwad iyo cilmi alifaan iyo marka hadduu yidhaahdo insha Allahu 10 sannadood ka bacdi waa inaan kitaabkaa sharaxaayo, kitaabkaa dhammeeya, isaga waxa weeye mamduux bay xaqiisa u tahay, sababtoo ah daacuu ku jiraa, wuxuu hiigsanayaana waa daaco. Laakiin ta la diidaya waxa weeye ee laleeyahay qofka iska soo gaabiyaa waa halkaa markaad samey sidaa gaadh, halkaa kursiga gaadh, halkaa adduunyadaa kala rog, taasaa waxa weeye. Marka macnaha uga jeedaa waa sidaa weeye. Waxaa kaloo ku jira buu yihi waxaathun calaa xusni lcamali, camalka in la hagaajiyo ayuu ku baraarujinayaayo. Tii hore un bay calaaqa la leedahay. Haddii dee aad isdareensiiso in cumrigaagii soo ururay, camalkana waad hagaajinaysaa. Marka camalka inaad hagaajisana uu kugu boorinaya. Wa waqaarun, deganaansho iyo xilmi iyo dulqaadna wuu keenaayo. Qofku marka uu dee cirobado, waa sida dadku badanya, waa laga yaabaa nin 60 jiro haddana sida ciyaalka u tasarufaya in la arka, de waa laga yaabaa inay dhacdo. Laakiin qofku haddii dee weynaado, waxa u kordhaya garaad iyo deganaansho iyo dulqaad ayaa u kordhaya. Marka taasna waxa weye way keentaa. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira buuyi. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystay xalqulqafaa, qadaadka in la xiiro, ilaa liman mid mooye araada doona ilxijaamata, istoobid doona mooyaane. Kadalika sidaas baa ruwiya la wariyey fi sunani, sunanka lagu wariyey. Wuxuu leeyahay shiikhu waxaa makruuh oo la karaahiyeystay In qadaadka jeegada la xiiro, qadaadka dambe la xiiro, timihii kale iyagoo ay joogaan timaha inta dambe uu qofku xiiro waa la karaahiyeystay. Oo wuxuu uga jeedaa timihiina qaarna in la xiiro, qaarna laga tago. Xaalad keliyaa la banaynayaayo qofkii dhaawac baa kaga yaalla, waxaa la doonaya dhaawaca in la tolo amaba uu istoobayaaba, iyada waxa weeye way u bannaan tahay. Xadiis baa ku soo arooray nabiga sala allahu calayh waala alihi wasalam uu reebay qazaca waxa loo yaqaano, nahaa can ilqazac. Xadiis ibni Cumar, raawigii warinaya Naafic ama Cubaydullah ayaa waxaa la weydiiyey qazacu waa maxay? Wuxuu uhi yuxlaqu bacdu ra'si sabiyi wa yutraku bacdu, waa in ilmihii yaraa timihiisii qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyay wax lagu fasiro kaasaa ugu fiicanoo xalqigu waa kaa. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin in qazacaasi uu makruuh yahay. Waxa maanta dhallinyaradeenii lagu ibtileeyey ee hareerahan iyo intana ay xiirayaan, halkana ay waxa weeye toorayaan, aabbahood kamay soo gaadhin oo awogood kamay soo gaadhin oo diini uma sheegin oo cidi kuma wacdine, gaalo ay daba yaaceen ayuunbay ka soo qaateen, gaalay daba yaaceen. Waa dhaqan xumo loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah inay wax ka qabtaan. Waalidkuna isagaa ugu horeeya ilmaha yar ama ilmihiisan uu dhalay ee guriga ka soo baxaya isagoo waxa weeyaan time aad moodo, waxa weeye maxaynu ku mithaalnaa, diig baad moodaa qaarkood, aad diig moodo guriga ka soo baxaya, ma wuxuu kari waayo intuu garbadub u xidho inuu gebigiisaba ka geliyo maqas ka geliyo, ma awooda. Laakiin dad badan oo guryaha waalidka guryaha jooga in badan oo ka midi iyagiibaa khariban. Qof khariban muxuu saxayaa markaa? Ama uu ka mashquulsan yahay oo waxa dan iyo muraad toonna kama laha. Inantii hadday waxay doonto samayso, iyadoo dharkay doonto gashanoo xumaan kasta samaynaysa inay baxdo, inankii inuu baxo, habeenkiina soo hoydaan, wax dan iyo muraado ay ka leeyihiin ma jiraan. Hadhowna waxay ku odhanayaan ubadkiibaa xumaaday. Ubadkuma xumaanay, adaa xumaaday. Xumaanta aday kaa bilaabatay. Haddaad adigu hagaagi lahayd oo waajibkii ku saara aad garan lahayd, ubadkuna waa hagaagi lahayd. Wuxuu yihi shiiku faslun, ay hada faasilun, kani wuxuu fasl u yahay iyo kala teeda wixii tegaya waxa soo socda. Walaa yanbagii ma habboona liaxadin qofna uma habboona an yahjuma. Sheekh Cabdiraxmaan, kitaabka ma keentay? Saylo mayna kitaab dhiibtaan ada. Walaa yanbagii ma habboona liaxadin qofna uma habboona an yahjuma inuu weeraro, bimacnaa inuu ku soo kadiyo. Hujuumka waxaa looga jeedaa kadintaa looga jeeda, inuu ku soo kadiyo calaa aqaariba, dad aqaaribtood, aqaaribtiisa iyo qaraabadiisa, aw ajaaniba, ama dad kaloo aanay qaraabo ahayn, inaanu gurigay deganaayeen aanu ku soo kadinoo si kadisa aanu ugu soo gelin. Waayo lianlaa yusaadifa, si aanu ula kulmin bidlatan, xaalad laga habboon yahay oo qofkii uu dhar wasakhaya wax lamida gashan yahay amaba wax kala jiraan oo min kashfi cawratin, cawro faydantay ah. Wayasta'dinu, waa idan dalbaya, alaaan, saddex jeer. Fain udina lahu, haddii loo idmo ha soo galo, wailaa rajaca, waa noqonayaa. Halkana wuxuu tilmaamayaa masalo ku saabsan qaabka guryaha loo soo booqdo. Dadka qaarkood aadaabtan ma yaqaanaan. Isagoo guriga bartankiisa taagan oo reerkii u soo galay ayuu yaa joogaa, ma soo soconnaa? Soo socota, soogaa bartanka taagan. Baas culimmadii ka midaan ku soo garaacay albaabka inuu salafkii ahaa. Markaasuu intuu soo galay oo qoorta la soo galay ayuu adkhul. Markaasuu yii ma qaarkaaga dambaad u idan qaadaysaa? Ilaa qaybta hore ma soo gashay. Ma qaarkaaga dambe ayaad idan u weydiinaysaa? Yani waa wax lala yaabo. Intuu soo galo isagoo bartanka taagan bay hoodii ma soo gallaa. Marka waxa weya waa akhlaaq fiican maaha, dhaqan fiicanna maaha. Sharcigu waxaan marka waxyaabaha laynoo jidaynayo waxaa la doonayaa muslimiintu inay ku noolaadaan ama aadamaha aad kula noolaato aadama aan isdhibin. Soo imka gaaladu inagumay dawaqin xuquuqul insaan. Waxaanu idhi xuquuqul insaanka ka warramaysa, laakiin gaala xuquuqul insaan ma yaqaanaan, bam bay isla dhacayaan ama se kuleeyahay xuquuqul insaan baanu ka hadlayna. Innagana intay noo soo safraan bay odhanayaan xuquuqul insaan baanu u soconnaa, iyaguna bam bay isla dhacayaanoo boqolaal qof bay mar keliya ibaadeynayaan. Waa caqliga xadaaradda reer galbeed ee dad badan ay ku raadoobeen. Marka waxaa la ilaalinayaa Gurigii ilan gurigu qofka wuxuu u yahay sakan iyo meel uu isku asturo ayuu u yahay. Qofkii markaa meeshii uu ku asturnaa markaa dalaq usoo tidhaahdo, ishaadu waxay ku dhacaysaa cawro, waxay ku dhacaysaa xaalad aanu qofku jeclaysteen inaad kula kulanto. Saa daraaddeed baa lagu yihi waar intaadan soo gelin. Inta aadan soo gelin garaac oo isti'daan dalab. Weliba isti'daanku waa halaata. Nabiguna sala alla alay slam wuxuu inamaa jucila alisti'daanu min ajli lbasar. Waxaa loo yeelayba isti'daanka aragga ishaadu inaanay ku dhicin. Marka waa inaad garaacdaa saddex jeer baa lagu ogol yahay. Dabcan saddexda jeer dee si laguu maqlo waa inaad waxu yaro dhexaysiisaa, waa inaad garaacdaa garaac dadku ay maqlayaan, deedna aada sugtaa, mar kalena aad garaacdaa, deedna aada sugtaa, mar kalena aad garaacdaa, deedna aada sugtaa. Haddii marka inta lagaa fur weyda iska noqo, makhasab baad ku gelaysaa guriga. Waxaa la mida mobilka qofka haddaad mar garaacdo uu kaa qaban waayo, waad mar labaad qabarto uu kaa qaban waayo, mar saddexaad kaa qaban waayo, dee adeer garaacida iska daa. Waxaa laga yaaba xaaladaada adigu aan arkay inuu ku jiro aanu kaaga qaban karin. Dabcan waa garaacista aynu wadno, waa inuu garaac dadkuna maqlaya, dadkana aan dhibaynin. Yacni garaacista waa inay dadkuna ku maqlayaan. Haddaad albaabka dhagax soo qaadato aad xoog garaacdo waa qalad. Garaacid yaroo daciif oo qofna aanu ku maqlay haddaad garaacdana dee waxa weeye waa Abu Muusa Alashcari baa Cumar u yimid radia allahu tacala canhu, saddex jeer buu albaabka ku garaacay, deedna uu iska noqday. Kadibna Cumar baa markii dambe u yeedho ku yihi miyaadan ii mar dhaweydoo aanu codkaaga maqlin? Markaasuu yaa amiir almu'miniin, albaabkan garaacay oo iga furi weyday, deedna waa iska noqday. Waxaanaad ka keentay? Nebigaan ka maqlay. Deedna markhaatii keen buu yidhi. Abi Saciid Alkhudri baa soo raacay oo yidhi waa sidaa uu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi sala allah alay slam saddex jeer waa istiidaanku weeyaan, haddii lagu idmo soo gal. Dadkeena horta waxaanay aqoonin waxa khusuusiyaadka la yidhaahdo. Walaalkaana ha noqdee qofku khusuusiyaad iyo waxu gaaru leeyahay. Walaalkaa, waalidkaa, xaaskaagu, qofku wax khusuusiyaadoo cid kale aanay inay ogaato aanay sax ahayn buu leeyahay. Sidaa daraaddeed qofku hadduu wixiisa khusuusiyaadkaa kuu diido, horta colaad ha ugu qaadin. Waa reer miynimo wey qofku inuu qofka mobilkiisa saa eego, hadduu ka soo yar qabto, aniga maxaad kala cararaysaa? Yani qaabkaynu u noolnahay haddii filim laga diyaariyo waxaa lagu sifayn lahaa dad wax nooc kalaa. Qofkii waxa weeyaan wixiisa isagaa leh, qalinkaa jeebka ugu jira isagaa leh. Markaad doonaysa inaad ka qaato waa inaad idan weydiisataa, taa qalinkaaga ma ii dhiibi karta. Lakin hadaad tirahda keen qalinka yar baad noo diideysaa, akhlaaq ma aha. Marka qofkani gurigiisa isagaa leh, markaad imanayso istiidaan buu kaaga baahan yahay. Hayeeshee culimmadu waxay yidhahdaan guryaha waaweyn, innaga dee naguma badnay guryaha Carabta oo kale ee dee waaweyn laga yaabo guriga inuu isu kala jiro 50 tallaabo iyo wax la mida, kaasoo kale waxay yidhahdaan saddex kuma filla, oo dee macnihii bay eegayaan. Qofkii dee siduu kugu idanka kaaga kuugu idmaad doonaysaa, waa inaad maqashiisaa. Haddii uu jalas leeyahay jalaska garaac. Calaa kulli xaal waxaa looga jeedaa uun qofkan gurigiisa inaadan ku soo kedin oo isagoo aan ku ogeyn adoo dhex taagan waan lagu arag. Khulaasadu waa intaa. Markaad albaabka lagaa furayo nafteesu, culimadu waxay tilmaamaan waa inuu ka baydhaa oo albaabkii bartankiisii oo daakhilka arkayso haddaad isku beegto marka lagaa furo iyo lafteeda sax mooyaan dhinac uga baydhaa. Marka lagu yidhaahdo waa kumana, maxaad odhanaysaa? Waa aniga. Sidaynu isticmaalna waa qalad. Waa inuu qofka wax lagu garanaya waa inuu sheegaa. Waa annagii naga fura idinkee, waa qalad wey. Waa inuu yidhahdaa waa hebel ama waa aniga, waa aniga iyo hebel, hebel iyo hebel wey. Waa in magacyada sheegaa wax lagu garanayo. Haddii markaa taa waa anigoo lagaa furi waayo, dee adaa khaldan. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacala walaa yanbaqii ma haboona liaxadin qofna uma haboona an yahjuma inuu kedi kusoo kediyo calaa aqaariba dad qaraabadiisa o ajaaniba. Xaaskaa kasii daran iyada lafteeda, xaaska waliba haddii ay xaaskaagii tahay waa inaad haddaad weliba safar ku maqan tahay inaad soo sheegtaa oo aadan ku kedin. Aw ajaaniba ama dad kale ajaanibka kaa ah waa inaadan kusoo kedin, waayo lianlaa yusaadifa si aanu la kulmin bidlatan xaalad laga haboon yaho min kashfi cawratin. Bidlada waxaa la yidhaahdaa maa yumtahanu min athiyaabi fi lkhidma, Dharka la yaraa aan la jeclayn ee lagu shaqeeyo ayaa bidle la yidhaahdaa. Maa yumtahanu min athiyaabi fi lkhidma, dharka ama wasakda ama jeexjeexan qofku dee uu ku shaqeeya marka uu shaqaynayo uu gashado, bidladaas baa lagu asal ahaan waa sida, laakiin halka waxaa looga jeedaa un xaalad laga habboon yahay oo min kashfi cawratin, cawro faydantay ah. Wayastaadinu, waa idan dalbaya, halaaa, saddex jeer. Fain udina, haddii loo idmo, yani dakhala, waa u qadaran, wailaa haddii loo idmi waayo ama loo aamuso, ha iska noqdo. Cadhanayaanu qaadin de, muxuu cadhoonaya ila guriga isagu ma lahayn. Haddii lagu idmi waayo iska noqo. Faslun. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah, an yatanaajaa, inay faqaan, ithnaani, labo, duuna haaliثa, saddex sokadii, mid saddexaad sokadii, liannahu, maxaa yeelay faqaasi ay labadu goonni u faqayaan, yuujibu, wuxuu waajibinayaa oo keensanayaa, iixaashan, kala irdhow, kala irdhow ayuu keensanayaayo qofkii uu ka dido oo cidlo uu dareemo in dadka labadan kale iyagu ay isdoonayaan oo isaga aan la doonayn oo keligii yahay ayuu dareemaya. Iyo yuujibu ixaashan wa kasra alqalbi, iyo qalbigiiyo jabo, qofku uu murugooda ayay keenaysaa. Halkana wuxuu ka warramayaa arrin kale iyadoo aada muhiim u ah. Saddex qof haddaad tihiin, waa inaan laba gooni u faqin oo aanay mid ka tegin. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud baa ku soo arooray ee muttafaqun calayhiga abaa rasuulku wuxuu leeyahy calayh salaatu wasalaam: idaa kuntum halaathatan, haddaad saddex tihiin, falaa yatanaajaa ithnaani, laba yaanay gooni u faqin, duuna alaakhari, kii kala sokadii, xataa takhtalituu binnaasi, ilaa ay dad idin soo dhex galaan. Oo saddex baa ahaydeenoo mid baad doonaysa inaad faq u sheegto, iska sug, maqaaxi baad soo gasheen, meel dadka dad fara badani joogaan baad soo dhex gasheen, markaa gooni ula baxa. Laakiin idinkoo saddexdiiya wabalayaro sug, faq baanu haysanaaye, la, wax bannaan ma aha, waa nahyi. Lafdiga Bukhaari wuxuu tilmaamayaa cilada arrinkaasoo ah min ajli an yuxsinahu, shaydaanku inuu murugo geliyo, uu qofka uu waxa weeye qalbigiisa wax kusoo tuuro. Oo laba arrimood oo tacliila buu shiiku inoo sheegay. Ka koowaad waxa weeye waxshaa ka dhalanayso qofkii cidlu tirma, cidlo iyo waxa weeyaan ayaa ku dhalanayso, in keligii cidlo lagaga tegay buu dareemayaayo, waxaa ka dhalanaya in la kala irdhoobo oo deedna dareen u qaato iyo qalbi jab bay u tahayoo shaydaan baa dadka ku lamaan. Marka shaydaankaasaa dadka kale dhex gelayo, waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu isku diro, quluubtooda fasaadiyo. Marka wax kastoo quluubtooda wax yeelaya ayaa sharcigu is hortaagay. Hadday ka waran afar yihiin oo saddex goonni u baxaan, waa la mid. Idaa kuntum halaata la yidhi, waa afar kuwanaya, ciladii baa taagan. Axsant. Waxa weeye haddaad afar tihiin oo saddex goonni u faqaan, mid lagaga tago, ciladii way taagan tahay. Haddaad afar tihiin oo lababa goonni u faqaanna, ha khalaas, yani cidladii iyo wixii dareemi maayo, dee lababa gooni bay ay waxa weye danahooda u qabsanayaan. Nacam. Lamida haddaad saddex tihiin, laba inay luqad ku sheekaystaan ka kale aanu fahmaynin, isna waa la mid, faqi buu soo gudagelaya, waayo ciladii baa ku jirta. Oo nimankana maaday ku tashanayaan, nimanka luqada kale u saaray ma waxbay kaa qarsanayaan, maxay doonayaan? Qofkii shaki baa shaydaanku kusoo tuuraya. Marka waxyaabahaas oo dhan sharcigu wuxuu u ilaaliyey si muslimiintu aanay waxa weeyaan isugu dhicin ama u kala shakiyin. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystay, iftitaaxu lakli, cuntadii cunitaankii la cunayay cuntada in lagu furfurto, bibismi illaahi, bismi illaahi in lagu furfurto, wa khatmuhu, in lagu khatimo, alxamdu lilaahi lagu khatimo, wa an yaakula, inuu cuno, biyamiinihi, midigtiisa ku cuno, mima yaliihi, dhinaca soo xiga uu wax ka cuno, idaa kaana tacaamu, hadduu cuntadu ay tahay nawcan, nooc waaxidan keliya. Walaa yakulu cuni maayo min diwati acaami, cuntada xaggeeda sare ka cuni maayo, laakiin ha yeeshee min jawaanibihi, hareeruhu ka cunaya. Wakadalika waxaa kula mida alkaylu, miiskii wax la miisayey. Marka aad miisayso Dusha ka miismaysida hareerahaad ka soo wadaysaa. Fa inahu isagu adcaa, waa u dalbitaan badan yahay, lilbarakati, baraka inay timaado. Kadalika sidaas baa ruwiya fi sunani, sunanka lagu wariyey. Walaa yanfuku, afuufi maayo, fi dacaami, cuntadii, alxaari kululaa, walalbaaridi, kii qaboobaa. Walaa yukrahu, loo karaahiyeysan maayo, alaklu, cunitaan iyo washurbu, cabitaan, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, inuu wax cabo ama wax cuno loo karaahiyeysan maayo. Waidaa goortii araada uu doono dafca inaa'i sharaabi, inuu waxa weeyaan inuu dhiibo weelkii sharaabku ku jireen, aw iluqmati, ama weelkii cuntadu ku jirtay, dafaca, waa u dhiibayaa, ilaa man, mid buu u dhiibayaa, can yamiinihi, midigtiisa ku fadhiya, awalan, ugu horayn. Kadalika sidaasi lamidaba kaana uu ahaa yafcalu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu mid sameeya. Halkan wuxuu ka warramay marka aadaab ay cuntadu leedahay iyo cabitaanku. Aadaabtii wuxuu ku bilaabay cuntada marka lagu soo hordhigo bismi illaahi ku bilow. Sidaasna culummadu waa ijmaac inuu mustaxab yahay. Culimmada qaarkood oo laga soo naqliyey baa jira oo yidhi waa waajibo, amarka ku soo arooray bay qaateen ee odhanaya nebigu sala allahu alayh wasalam inankii yaraaye Cumar ibni Abi Salama ee xaaskiisu ay dhashay ee gurigiisa ku koray ayaa nebigu sala alla ly slam ku yidhi inan yahaw yidhi magaca Ilaahay ku cun, midigtaadana ku cun, cuntada dhinaca ku soo xigtana ka cun. Marka amar baa kusoo arooray, lakiin siday culimmadu u badan yihiin waa inuu mustaxab iyo sunne uu yahay. Xukunka labaad waxa weeye marka la cuno, dabcan xadiiskaas horey usoo aragnay oo kitaabkii shamaalkeena kusoo aragnay, qofku hadduu ilaawo bilowga bisinkii cuntada markuu bilaabayo dhexda ka xusuustay, muxuu odhanayaa? Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu buu odhanaya. Waxaa kaloo uu ku khatimayaa alxamdu lilaahi buu ku khatimayaa. Alxamdu lilaahi hadduu yidhaahdana ku filan, hadduu tagaarkee soo aroortay ee dheer akhriyana, sida alxamdu lilaahi kaiira, alxamdu lilaahi xamda kaiira tayiba mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaqnan canhu rabbana akhriyana kasii fiican. Alxamdu lilahi aladi kafaana wa aawaana wa arwaana hadduu akhriyana kasii wacan. Xadiis baa ku soo arooray nebigu sala allah alay slam in Ilaahay ka raali noqdo addoonku marka intuu wax cuno yidhahdo alxamdu lilah, ama wax cabe yidhaahdo alxamdu lilah. Xukunka saddexaad iyo aadaabta saddexaad waa an yaakula biyamiinihi, inuu midigtiisa ku cuno. Culimada qaarkood waxay tilmaameen inuu yahay sunne, culimada kalena waxay tilmaameen inuu waajib yahayo. Waajibnimada waxay ka qaateen de waxaa la isfaray kul biyamiinika wuu soo arooray, waa kow. Waxaa kaloo soo arooray laa ta'kuluu bishimaali, bidixdaa ku cunina. Waxaa kaloo soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii bidixda ku cunay uu habaaray, kadibna waxa weeye gacantii ay qallashay. Intaasoo dhan marka la isku dara bay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu waajib yahay inaad midigta ku cunto, shaydaankaana bidixda ku cuna. Culimada qaarkoodna qaacidaa bay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen sida Ibnulcarabi uu tilmaamay ee uu ka soo naqlinaya Alxaafid Ibn Xajar, kullu ficlin yunsabu ila shaytaan fahuwa xaraam. Ficil kastoo shaytaan loo tiiriyaa waa xaaraan. Kullu ficlin yunsabu ila shaydaani fahuwa xaraam. Haddii la yidhaha war sidaa ha samaynina, shaydaankaa sameeya, macnaheedu waxa weeye ficilkaas sidaa samaysan xaaraan buu idinka yahay. Xukunka ama aadaabta afraad wuxuu leeyahay waa inaad ka cuntaa mima yaliihi, dhinaca soo xiga cuntada. Nabigu sala allahu alay slam xadiiskii Cumar ibn Abi Salama waa kii ku jiray lafdigeenu akhriyeynay, ka cun dhinaca ku soo xiga. Culimada waxay tilmaameen waa mustaxab, waa sunne. Xaaladdaa waxaa laga soo reebayaa haddii cuntadu noocyo kala duwan ay tahay. Haddii cuntadu nooc keliya tahay, bariis keliya ka hor yaalla, adeer dhinaca ku soo xiga ka cun. Maya, waxaa yaalla bariis, hilibna wuu saaran yahay, muusna wuu saaran yahay, saladna wuu saaran yahay, taasi uma baahna markaa, kuma khasbanid inaad dhinacii ku soo xigay keliya aad ka cunteen. Cuntada kale inaga dhexaysa waad raadsan kartaa. Oo ficilkii nabiga sala allahu alayh wasalam ee xadiiskii Anas aynu ku soo maray dubaaga, aynu ku soo marray shamaa'ilka ayuu ku jiro. Nebigu sal ly slam wuxuu dabagelgeli jiray cuntada dubaagaasi marka uu saaran yahay bocorkaasi, si gaaru nebigu calayhi salaatu wasalaam u tatabuci jiray. Laakiin hadduu nooc keliya yahay, waxa weeye qaybta ku soo xigta ayaad ka cunaysaa. Culimadu waxay ka soo reebeen dadkan ay wax wada cunayaan, dadkan ay wax wada cunayaan hadday yihiin dad ay isaga raaliyiin, sida xaaskiisii iyo caruurtiisii oo kale.
Dhib male haddii uu dhinacooda laftooda ka qaato, laakiin asalka sida sawaabkee sunnahay waa in lagu kaaftoomo, qofku ku kaaftoomo dhinaca soo xigay. Aadaabta shanaad waa inaanu cuntada ka cunin xagga ugu sarraysa oo aan dusha sare ka qaadan. Waayo xadiis baa nabiga kusoo arooray sala allah alay wasalam oo yihi: kuluu min jawaanibiha, weelka iyo xeedhada marka laydiin soo dhigo cuntada hareeraha ka cuna, walaa taakuluu min wasatiha, bartanka ha ka cunina, fa ina albarakata tanzilu fii wasatiha. Waayo baraka kusoo degaysa cuntada, barakaduna bartankay kaga soo degaysaaye, barakadii waxa weye meeshay kaga soo degaysa ha ka cunini, hareeraha ka cuno. Sida hareeraha loo wado ha la isugu yimaado dhexda, ha la isugu yimaado. Marka sidaas sunnaha waa sidaa weeye. Shiikhu wuxuu leeyahay dabcan haddii wax saaran yihiin dee waad ka qaadan kartaa, oo maalan bariis baa ku yaalla, dabadeed dushaa waxa lagaga soo daadiyey salad baa lagaga soo daadiyey, ama xabado muuso ama xabado hilibo bartankii bay saaran yihiin, dee waad soo jiidan kartaa oo waad ka qaadan kartaa. Shiikhu wuxu uhi waxaa la mida markaad wax miisayso, yacni baaf raashin ku jira doonaysa qof inaad u miisto, bartanka ha ka bilaabine, hareeraha ka bilowo. Shiikhu markaa arrinta qiyaas buu iskaga dhisayo, waayo xadiis si gaara ugu soo arooray waxa weeyaan ma jira, wuxuu ku dhisay isagoo kaas uga qiyaas qaadanaya maadaama ay cunto tahay. Waxaa kaloo adaabta lixaad toddobaad waxa weeye cuntada afuufi maayo iyo sharaabka toonna afuufi maayo. Oo badanaa waxa dhacda cuntada markay kulushahay qofku inuu afuufo. Marka nahyi baa ku soo arooray, gaar ahaan cabitaanka, oo nabigu sala allah alay slam uu diiday in cunto sharaabka la afuufo. Waxyaaba badan baa dee waxa weeyaan wax adiga ama wasankaaga ama afkaaga wax kaga soo daadan karaan, khaasa haddii dad kula cunayaan, dadkiina waa ku usuusayaan. Marka aadaabtaa fara badan baa ku jira, ma habboona in la afuufo, waa in la sugaa. Oo waxa weeyaan culimada qaarkood sida sheikha Aamidi la yihahdaa wuxuu yihi haddii uu kulul yahay dhib male, waa la afuufi karaa, lakiin waxaa habboon in haddii la doonayo in la qaboojiyo si kale loo qaboojiyo, afuufka laga daayo ama la babiyo ama la celceliyo si uu waxa weeyaan u qaboobo. Laakiin mar haddii nahyi ku soo arooray in laga dheeraado ayaa habboon. Taasina waa masalo. Masalada uu ku khatimay cuntada iyo cabitaanka may weli wuu wadaayeen, waa inaa waxaa la karaahiyeystay qofku inuu sharaabka marka uu cabayo ama cuntada uu cabayo inuu istaag kula yimaado. Masaladan iyadana horey uga soo warramayo, culamada islaamku way isku khilaafeenoo xadiista qaar baa waxaa ku soo arooray in laynoo diiday in aynu waxa weeyaan istaag ku cabno, sida xadiiska Abi Hurayra. Waxaa kaloo soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam istaag ku cabay. Sidee lagu jamcinayaa? Horeynu usoo aragno, culamada qaarkood waxay yidhahdeen naskhi baa masalada galayoo waxaa mansuukh ah nahyiga ayaa mansuukhoo ficilka nebigaa lagu naskhiyey, markaa way bannaanta istaag lagu cabo. Qolo kale waxay amay waxaa mansuukha in waxa weeye istaag lagu cabo, waxa naskhiyey nahyigaa naskhiyey. Culamada qaarkood waxay amaya nahyigaa nahyu tansiiho, wuu ku cabi karaa istaag, laakiin waa laga habboon yahay oo inuu fadhi ku cabo ayaa ka habboono. Sidaasaa markaa lagu kala qaadaya. Ficilkii nebigana waa libayaani ljawaazi, nahyiguna waa baaqi o nahyigii baaqiya, laakiin nahyiga karaahiyatu tansiih. Sharaabka markaa khilaafkaasi ku soo arooray, cuntada ka warrama, cuntada waa min baabi awlaa. Walidaalika ayaa waxaa la weydiiyey Anas oo waxaa la yihi ka waran istaagga cuntada lagu cuno, kaasi isaga ka xun buu yidhi. Sharaabkaaba hadal ka taagnaayo khafiife, cuntadu iyadaa kaba sii xunba. Wuxuu kaloo yidhi waa xukunkii baa filaya ugu dambeeyey, weli way socotaaye. Wayukrahu waa la karaahiyeystaane, mayna akrimiya mutakia tamiir ka boodnay. Wayukrahu waa la karaahiyeystaa ay alaklu inuu qofkii wax cuno muttaki'an xaaluu yahay mid dangiiga. Itikaaga horeynu usoo aragnayo tafaasiir bay culimmadu ka bixiyeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa sida loo badan yahaye waa almaylu ilaa axadi shiqayn, inaad labada dhinac dhinac aada isu qalloociso, aad wax weliba ku dangiigsato, ku doonaba ha noqdee, kaasaa la yidhaahdaa. Khataabi oo kale wuxuu maya waa in mutarabbic loo fadhiisto. Marka qowlka Khataabi laguma raacin. Sida sawaabka waxa weeye waa qofku inuu dhinac dhinac isagoo u janjeera. Oo maxaa loo diiday? Cillad caafimaad iyo cillad akhlaaqeed baa ku jira. Cilladda caafimaad.
Qofkii dee markuu marooro cuntadan uu cunayo, waxaa laga yaaba inaanay si fiican uga degin oo xaalad caafimaad ay ku keento. Ta kalena nooc kibira baa ku jiro, waa iskibrin, iskibrin dhinacdhinac markaa qofku u jiifo. Dee waxaa laga soo reebaya qofkii xanuunsanaya isagoo aan fadhiisan karin, waa xaalad kale iyadu, taasina iyana waa la karaahiyeystay. Waxaa kaloo shiikhu inoo tilmaamay aadaab kaloo ah qaabka cuntada iyo sharaabka la isugu dhiidhiibo. Qof haddii xogaa yaro daqiiq masalada xogaa isku yaro noqnoqotaaye, yaro intibaahina soo jeediya. Qof baa sharaab loo keenay, dad baa meel fadhiya, shan qof, lix qof baa loo keenay, sharaab baa loo dhiibay, sharaabkii ayaa loo dhiibay. Yaa loo dhiibaya marka hore? Horta xaaladaa hore waxaa lagu bilaabayaa qofka weyn ama mas-uulka ayaa lagu bilaabaya. Qofkii ugu weynaabaa marka loo dhiibay sharaabkii, wuu cabbay, waa la wadaagayaa. Yuu dhiibayaa? Misna qofka ugu weyn buu u dhiibayaa mise qofka midigta fadhiya? Kaa midigta fadhiya u dhiibaya, kaa midigta fadhiyana ka midigta fadhiya, saasaa lagu wadayaa. Xaaladaas waa xaaladii, waa xaaladda marka adiga laguu dhiibay, lagu ikraamay, lagu yidhahdo caanahan ama sharaabkan wuu idinka wada dhexeeya. Marka adigu cab, kadibna midigtaada u dhiib. Ha odhanin rag ayaa ugu weyn, ha odhan, midigtaa ka horeysa. Taasi waa qodob. Haddii adigu aad tahay qofka qaybinaya, taa culimadu isku khilaafeen oo badanaaba sharaab baad saqaada, waad shushubaysaa, dadka doonaysa aad u qaybisa, xaggaad ka bilaabaysaa? Waxaa loo badan yahay yamiinkaa laga bilaabaya, alyamiin ayaa laga bilaabaya, xaalad yamiinka laga bilaabaya. Culimada qaarkood waxaa lagu bilaabaya akbarkaa lagu bilaabayaayo, dabeedna wuxuu u dhiibayaa isna ka midigta. Marka labada xaaladood bay culimmadu ay u kala qaadaan, in qofku isagu uu yahay qofka qaybinaya, inuu qof intuu ku karaamay uu yihi hoo adigu, dabeedna iyagoo isu dhiidhiibayaan. Taa lafteeda waxaa habboon oo sideedaba waxa muru'ada qofka xumeeya martidii u yimid inuu ku shaqaysto, waa dhaqan xumo. Martidii kuu timid tiraa waana kackacoo shubshubta ama adiga adeegsato. Marka qofkii weynaa markaad u dhiibtay wuu cabbay, qofkii yar baa loo dhiibay, ha odhan adigu u dhiib, u gudbi, ha odhan adigu ka qaad, dabeedna kii midigta ka fadhiya u dhiib, markuu dhamaysto ka qaad kii midigta, wahaakada. Cadaabta in la ilaaliya waa muhim, noloshay qurux badnaysiinaysaa, dadkuna way is ixtiraamayaan. De laakiin qofku isaga socdo sida xoolaha, waxa weeye mushkilad baa dhacaysa. Marka saas samaynaya. Alfaad waa alfaad iska waadixa, marka waxba ku celin mayno. Faslun. Wamankii araada doona annowma inuu seexdo, yuqliqu wuu xirayaa baabahu albaabkiisa, wayuukii wuu xirayaa oo wuu guntayaa siqaa'ahu qirbadka ama weelka biyuhu ugu jiraan ayuu afka ka xidhayaa, wayuqadii wuu daboolayaa inaa'ahu weelkiisana wuu daboolayaa, wayudfi wuu daminayaa siraajahu faynuustiisana wuu daminayaa. Kadalika sidaas baa ruwiya la wariyey fi sunani, axaadiista sunanka can inabiyi sala allahu calayh wasalam nabiga laga wariyey, sidaasaa lagu wariyey. Halkan sheikhu wuxuu ka galay aadaab iyadana loo baahan yahay gurigaaga markaad seexanaysa habeenkii, aadaab loo baahan yahay. Waxaanoo dhani dan baa inoogu jirta, innagay dani inoogu jirtaa, laakiin ibliis baa inagu adkeeyey. Afar aadaab buu israaciyey oo afartuba ku soo arooray xadiis ku soo arooray Jaabir bni Cabdillaahi oo nabiga ka warinaya sala allahu aleyh wasalam. Afartu maxay yihiin? Waa inaad ugu horayn albaabkaaga xidhataa, weliba magaca Ilaahay ku xidhaa albaabkii aad seexanaysa. Koow, weelkii biyuhu kuugu jireen, hadday qirba tahay, hadday caaga tahay, hadday foosta tahay, noocay doontaba ha noqotee, iyadana afka ka gunud. Weelkii caadigaa cuntada ku cunaysay wax ku shubanaysana iyagana dabool, hadday doonaan haba badhnaadaane dabool. Faynuustii kuu baxaysayna iyana demi. Waa afartaa. Xadiiska Jaabir nabiga sala allah alay slam nabigu wuxuu leeyahay war weelka daboola oo qirbadada afka ka xidha oo albaabada xidha oo waxa weye faynuusyadana iska damiya. Maxaa yeelay shaydaanku ma furo weel afka laga guntay, ma furo albaab la xidhayna, ma furo weel la daboolayna daboolka kama qaado.
Xadiiska lafdi kale waxaa lagu wariyey nabigu yihi sal alla alay slam inuu yihi: war markaad galabaysataan ama habeenku soo dumo, awlaaddiina qabqabtoo guriga ku xaraysta. Awlaadda laleeyahay xanuun baa ku soo booday, galab dhaweed isagoo markaa ku ciyaaraya xanuun ku soo booday, ama fid kubad isagoo ciyaaraya wax ku soo booday. Shayaaiin baa dee, shayaaiin baa la soo daayaa markaa qoraxdu dhacdo. Sidaa daraaddeed baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: awlaadda qabqabta, waayo shayaadiintaa xilligaa soo foofta. Marka saacadi tagto habeenkii, habeenka bilowgiisu, qoraxdu markay saa u dhacdo, xoogaa ubadka xareeya, kadibna saacad xoogaa markay tagto iska sii daaya, albaabadana xidha, magaca Ilaahayna ku xusa. Shayaadiintu albaab xidhan oo magaca Ilaahay lagu xidhay ma furaan. Weelashiinana afka ka gunta, magaca Ilaahayna ku gunta oo ku xidha. Weelashiina kale oo daboola, magaca Ilaahayna ku xusa markaad daboolaysaan. Haddaad waxaad ku dabooshaan weydaanba, ul yaroo aad saa u dul saartaan ba ha noqoteen. Fayuusyadana iska damiya. Maxaa haddaba axkaamtan ama aadaabtan laynoogu jidanaya? Ko horta dhibkii baa laynaga ilaalinaya, oo shayaadiintii guryaheena soo weerari lahayd ee ayna dhibi lahayd ayaynu xirsi xidh iyo dhufays ka gallay. Qofku adkaarta markuu xasho dhufays buu ku jiraa, shaydaan wax yeeli karaa ma jiro. Marka markaad gurigaagii gasho ee albaabkaad xidho, aad dara geliso, aad tiraahdo bismi illaah, khalaas, shaydaan aamin baad ka tahay. Shayaadiinta adduunka o dhan suukaa yimaadaan albaabkaa ma soo geli karaan. Waxaan maanta cilaajyada la sheegayo, macaamiisha ugu badan ee fadhiya waa dumar. Haddii 30 cilaaj haddii maanta laga furo, 30 kuwa buuxsamaya, dumar baana fadhiya. Marka markii laga tegay hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka shayaaiina dhex qaaday. Weelka la daboolayana shaydaan ma furi karo, waa kow. Waa talabaadee, caafimaadna waa ku jiraayo. Bal weelkii halkaa haddii habeenkii wax ku daataan, cayayaan iyo xasharaad iyo wax ku dhiba, oo deedna is tiraahda cab hadhow oo aad ku sumowdo, sooma dhacayso. Marka xidh. Marka xitaa caafimaadkeenna ayay shareecadu ka talinaysaa. Waa in la demiyaa faynusta. Maxaa loo deminaya? Cilladu maxay tahay? Dee waxaa suuragal ah jiir iyo bahal yar iyo wuxuu intay soo maraan, intay ku dhacaan, dabadeedna gurigii gubto. Oo de weliba berigaa hore waxaa la isticmaali jiray dubaalad. Wala dhalinyarada imika jooga dubaaladii la isticmaali jiray garan maayaan, ama shamaca waxa loo yaqaano. Shamcaad garanaysaa baan malaynaya. De waxaan daboolayn oo aan qafis ku jirno oo banaanka iska yaallo, dab yaroo baxaya. Marka dabkaasi waxaa laga yaabaa hadduu sidaa isaga dhaco inuu maryihii deedna gurigiiba hulaaqo, deedna saa uu ku ololo. Oo ficlanna way dhacday cahdigii nabiga sala allahu alayh wasalam. Culimadu waxay markaa ka soo reebeen kahrabadan caadiga ah bay yidhahdeen, leyrkan caadiga ahi iyadu waa iska caadi, laakiin dhinaca kale culimada qaarkood ka diideen, waxay yidhahdeen haddaan loo baahnayn israaf iyo xoolo lumis baa ku jira, khaasatan dee innagoo dabku weliba inagu qaali yahay, korontadu dee lacag badan baa iskaga kaa soconaysa. Marka waa in la damiyaa haddaan loo baahnayn. Haddii laakiin loo baahan yahay dhib malo, ma soo gudagelaya kanoo waxaa loo diidaya maadaama in cilladii waa inuu dab ka dhasho. Dee badanaaba dabkan caadiga haddaan fiilo xun iyo wax lagu xidhiinay, dee inta badan daarnaanta uu daaran yahay dhib kuma keento, laakiin xaggii xoolaha waa in la ilaaliyaa oo dee xoolaha aan la dayicin. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen taa waxaa la mida faynuustaayoo kale moobilada la jaajgaraynayo ee xadhigga habeenkii dabka lagu ilaawayo. Taana culimada qaarkood waa tilmaameen, waxay yidhahdeen adraar badan baa laga yaaba inay ka dhalato, adraar badan inay ka dhalato. Dadka qaarkoodna waabay ku dhaceen, khaasatan qofku intuu dabkiina geliyo dhagahana uu gashado. Dadka qaarkood baa sidaa sameeya, caafimaadkoodii bay baabiinayaan. Habeenkiibuu dabka gelinaya, moobilka jaajgaraynaya, dabkiisa uu ku jiraayo, haddana dhegihii gashanaya, dhegihii ku seexanaya, khatar buu ku sugan yahay. Kaas noocaas oo kale waa in loo diidaa. Ilahaasuu tilmaamay markaa sheikhu raximah allahu tacaala. Wuxuu uhi: wakariha, waa karaahiyeystay, Axmedu, Imaam Axmed baa karaahiyeystay raximah llah, ghaslalyadi, gacmaha in la maydho, lidacaami, cunto daraaddeed in loo maydho. Waqad ahaana warada waa soo arooray fi lkhabari, xadiiskuu ku soo arooray, qaslulyadi, gacmaha in la maydho, lahu, cuntada daraaddii loo maydho. Walacalahu, waxaa la arkaa, maa saxa inaanu ansixin cinda Axmed, Axmed agtiisa. Halkana masale kaluu ka warramayo, cuntada marka la cunayo ma loo farxalan karaa mise looma farxalan karo? Imaam Axmed wuu karaahiyeystay buu yihi.
Waxaana la isku haystaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroorayoo intuu suuliga ka soo baxay baa la yidhi weyse ma kuu keenaayo? Markaasuu yidhi uma baahni weyse, miyaan tukanaya? Weysada halkaa maxaa looga jeedaa baa culimadu isweydiiyeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaanuu diiday waa weysadii sharciga, laga qaadan maayo inaanu faraxalan. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa luqawiyo, faraxalba nebigu ma faraxalan. Labadaasba way, laakiin sida habboon culimada qaarkood sida Maalik oo kale wuxuu yidhaahdaa waa cajamta, yacni gaalada ficilkooda wey in cuntada ka hor in lasoo faraxasho. Laakiin sida iska habbooni waxa weeye oo culimada qaarkoodna ay rajaxeen, ay yidhaahdeen waa shay iska mubaaxa. Qofku haddii uu gacmihiisa wax ka dareemona dee wuu faraxalanayaa, haddii kaleo aanu wax dhibaataa ku ogayna wuu cuni karaa. Si gaara sharcigu uguma boorin inuu waxa weye mar kastoo uu cunto cunaya uu soo faraxasho. Sidaas ayaa xadiiska uu shiikhu tilmaamay uu leeyahay isagu shiikh imaamkii ku khilaafay oo yidhi waxaa habboon, waxa uu khabar ku soo arooray in la maydhayo ee uu leeyahay Axmed agtiisa ma ansixin, waa sidaa uu sheegayo ma ansixin, waa xadiiska Salmaan oo ma ansixin in nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaas uu jeclaystay. Marka calaa kulli xaal taa khulaasadeedu waxa weeye qofkii liajli nadaafa u samaynaya waa shay dee u bannaanoo mubaaxa, laakiin shay uu ajar ka helayo markuu soo faraxasho cuntada ka hor waxa weeye ma aha. Marka uu cuntada dhammaysto iyadoo dee waa shay kale, waa tandiifo, waa laazim, waa inuu qofku waxa weeye dee gacantii iska nadiifiyo uu cuntada ku cunay, sida fasalka dambe inoogu imanaysa. Faslun wuxu uhi wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa taxwiilu gasli lyadi min azuhaami. Ma taxwiil baa intaa mise tacjiil? Sida saxda waa tacjiil. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa tacjiilu gasli lyadi, gacanta in la dedejiyo maydheeda, min azuhaami, suugada iyo waxa weeye dufanka gacanta ku ba'ay in deg deg looga maydho. Dee ur bay keenaysaa ilayne markaad cuntadii wax ku cunto, gacanta ku cunto, waxaa lagu sameeya horta waa inaad leeftaayo muddaa, sida aynu ku soo aragnay kitaabkii shamaa'ilka, ida akala axadukum tacaaman falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha, ilaa uu ka leefoo ka muudsado cuntadii ku taalay yaanu masixin. Marka waxaa u bannaan cuntada uu cunay hadday tahay dee cunto iska qabalan oo aan gacanta waxba kaga tegayna dee dhibaato male. Haddii ay leedahay suugo iyo dufan iyo wax leedahayna waa inuu dedejiyaayo uu soo faraxashaayo iska soo maydhaa. Haddii de wax u dhigmo sida mindiiladan ama sooftiyadan cadar kale ee qoyan ee laysku masaxana, iyana waxa weeye dhib ma laha. Oo waxaa la diidayaa uun gacantaadiiyo dee ay ka soo urayso suugadii iyo dufankii ka soo urayaan aada dadka ku salaamto ama dadku ay ku karaahiyeystaan. Wa cinda nawmi, marka la hurdada agteeda ayay ashaddu daran tahay istixbaaba jeclaysi la jeclaystay in gacanta dufanka waxaa laga maydho. Faqad nabahaana warada waa soo arooray ataxdiiru digitaan minhu arrinkaa laga digayo, liajli lhawaami looga digayo hawaamka iyo waxa weeyaan cayayaanka ama bahallada digitaan daraaddeed la isaga digayo inay wax ku yeelaan ayaa si gaara xadiis ugu soo arooray. Wuxuu leeyahay shiikhu gacantii dufankii iyo wixii ku hadhay in laga maydho waa sunne, weliba waa in la dedejiyaa. Waxay sii daran tahay markaad seexanayso, oo xadiis baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayre, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man naama wa fii yadihi hamarun walam yaqsilhu faasaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsa. Qofka seexday isagoo gacantiisa dufan iyo wax ku yaalaan, kadibna bahalo ay soo waxyeeleeyaan oo xasharaadkan iyo waxyaabaha yaryar ay waxyeeleeyaan, naftiisa mooye cid kale yaanu canaanan. Marka xagga halkaasna marka la seexanaya si gaara ayaa loo jeclaystay. Wayukrahu, waa la karaahiyeystaa limankii araada almasaajida, masaajidada inuu soo galo doono, lisalaati si ugu tukado, walictikaafi iyo si ugu ictikaafo. Waxaa loo karaahiyeystaa an yatacarada, inuu u banbaxo, liakli lkhabaa'ithi, waxyaabihii khabaa'ifta ee xunxumaa inuu cuno, oo min albuquuli waxa weeye dhirta ahayd, kalbasali, sida basasha oo kale, iyo wathuumi, toonta oo kale, iyo walkuraathi, kamsarada oo kale. Faqad ahaana naha nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa diiday, can qurbaani lmasjidi, masaajidka inuu usoo dhowaado, macahu, la jirkiisa qofka waxaasi ka soo urayaan. Halkan wuxuu tilmaamay Waxaa loo karaahiyeystay buu yihi, waana taxriime oo sida culimmadu u badan yihiin waa xaaraan weeye. Masaajidka markaad soo galayso, dhirta khabaa'ista sharcigu ku magacaabay, bimacnaa urtoodu ay dadka dhibto, yani waa khabaa'is xaaraan loogama jeede, yani dadkaa dhibsanaya. Qofkii soo cunay sida basasha iyo toonta iyo wixii la mida, waxaa loo karaahiyeystaa inuu masaajidka yimaado, usoo dhowaado, bale dee waa muxaram. Xadiistuna way tilmaamtayoo waxaa lagu cileeyey laba cilo ayaa ku jirta. Kow, waxaa dhibsanaya dadka bini aadamka masaajidka ku tukanaya, waxaa kaloo dhibsanaya malaa'igta. Sidaa daraaddeed qofkii soo cunay basal iyo toon iyo waa inaanu muslimiinta la soo tukan. Horena masalada waynu sharaxnay Cumdatulaxkaamkii iyo madhabkii daahiriyada iyo waynu sheegnay meesha iyagu kala baxeen. Haddaba haddii shaygii xalaasha ahaa sidaa la yidhi, bal dadka intay sigaar soo cabaan masaajidka soo gelaya ka warrama, ee aamiin markay yidhaahdaan qofkuu ku dhowaanayo inuu salaadaba ka baxo, raayaxada qarmuun ee ka soo uraysa, nacuudu billaah, bal kaa ka warrama, soo kama sii daro. Kaasi laba dembi buu sii koray, waa laba dembi oo waaweyn. Kow, dee waxaanu soo cabay ee sigaarka waa xaaraan. Waa marka labaadee dee waxaa iyaduna xaaraan ah isagoo waxaasi ka soo urayaan oo dadka uu dhibaya inuu masaajidka kusoo tukado. Waxaa la mid ah dee qofka cadeeyo waaye isagoo afkiisii raayaxa ka soo uraysa oo dadka la soo tukado, iyana waa soo gelaya. Qofka shabaraado qarmuun la soo gala masaajidka isna wuu soo gelaya, waayo masaajidka waxaa loogu talagalay dad musaliina baa ku tukanaya, malaa'ig baa joogtaa, inaadan dhibin. Marka taasina waxa weeyaan waa aadaabta loo baahanya masaajidka qof markuu yimaado inuu ku dhaqmo. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, alijaabatu, in la ajiibo, ilaa waliimati lcursi, weliimada guurka, oo qofku marka uu guursado uu aqal galo, neefka uu qalo iyo cuntada uu sameeyo, haddii lagugu yeedho inaad ajiibto ayaa la jeclaystay. Sidaasuu shiiku ka cabiray. Laakiin culimo badan waxay ku tageen inay waajib tahay, inay waajib tahay ayay ku iyagoo ka qaadanaya xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha, ha yimaado. Taasa waxa weeye ay ka qaateen. Sidaas ayaadna moodaa inay murajax tahay oo ay waxa weye haddii lagugu yeedho inaad ajiibitaanku ay waajib tahay. Ha yeeshee shuruudo ayay leedahay ajiibitaanku. Shardiga koowaad waa in meeshaa lagugu yeedhayo weliimadu ka jirto waa inaan munkar oolin, oo haddii heese iyo wax ka baxayaan waajibku waa iskaga tegaysaa. Allaahuma haddaad awood u leedahay dee inaad suuliso waad tegaysaa, munkarkana waad suulinaysaa. Shardiga labaad, qofka kuu yeedhaya waa inuu yahay qof toosan oo aan macaasi iyo xumaan aanay ka muuqan. Hadday macaasi iyo xumaani ka muuqanayso, dee qofkaasi waxa weeyaan in lagu edbiyo weeyaan oo aan lagala qayb gelin si uu xumaantaa faraha uga qaado. Qodobka shardiga saddexaad waa in yeedhmadaa si gaara adiga lagugu yeedhay. Laakiin haddii la yidhi inta kaada lasoo qaybiyey waa dadka ugu yeedha ha ka soo qayb galaan weliimadaasi, taa tegi waajib kuguma ah, waayo adiga si gaara cidi kuguma yeedhin. Ee waa in adiga ama toos kuula soo hadla ama cid isaga wakiilkaa uu kuu soo diray, hebel ha nagala soo qayb gala hawsha, markaasay waajib kugu tahay. Shardiga afraad waa inuu qofka kuu yeedhaya ay tahay weliimada samaystay qof muslim oo gaal waxba waajib kuguma inaad u tagto. Shardiga shanaad waa inaadan cudurdaar lahayn, oo maalan safar baad ku jirtaa, waad xanuunsanaysaa iyo wax lamida. Qodobka lixaad waa inay tahay ijaabadu markii koowaad, bimacnaa waa lagu yeedhay weliimadii baad markaad cuntay aad kasii baxaysa, noo kaale hadda, noo kaalay hadda, tan dambe markaa waajib ku noqon mayso. Alxaafid alciraaqi tarxu tatriibka wuxuu gaarsiiya 17 shardi buu gaarsiiya. 17-kaa shardi marka la helo, dee qaarkood layskuma waafaqsaneen, ayay waajib kugu tahay. Haddii kale waajib kuguma waa mustaxab. Intaasoo waxa weeye marka sida raajixa masaladu waa sida. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa buu yidhi, Liahli lmuru'aati, dadka sharafta iyo muru'ada leh iyo walfadaa'ili, fadliga leh ee ummadda ka dhex muuqda ee wanaagga iyo khayrka iyo cilmiga iyo wanaagga salaaxa ku macruufka ah, waxaa loo karaahiyeystaa atasarucu, inay degdegaan, ilaa ijaabati acaami, cuntada marka lagugu yeedho markiiba uu muujiyo qofku inuu uma baahnaaba cuntadan. Marka lagu yidhahdo weliimaa jirta, taa safka hore aadaysa soo maqiiqin, ceeb bay kugu yara tahay. Imaatinka waa waajib, laakiin waa inaadan muujisan deg deg, aadan muujisan ay ka muuqato inay baahi ku hayso, waayo sharaftay dhaawacaysaa arrinkaasi. Esh esh, maxaan ka booday? Nacam. Wainamaa in kalema tustaxabu, waa la jeclaystaa, alijaabatu, in la ajiibo, ilayha, weliimada, idaa lam yakun, waa haddii aanu ahayn, fiiha, gudaheeda, lacibun, ciyaar iyo dhaanis iyo wax la mid aanay ka dhex socon, walaa munkarun, iyo munkar toonna. Saaka maa
وليس له أن يستجيب إلى وليمة.
Cafwan. Walaysa calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yastajiiba, inuu ajiibo, ilaa waliimati lkhitaani, gudniinka weliimada loo sameeyo. De inagu ma naqaanee, waxaa jiri jiray marka ilmaha yar la gudo, inan iyo inan ku doonaba ha noqdeen, in loo samayn jiray cunto loo samayn jiray, deedna la ajiibi jiray. Fa inaha iyada muxdathatun, waa bidco, xilligii wax la yaqaanay may ahayn. Waidaa xadara, goorta uu xaadiro, waliimat alcursi, weliimadii cursiga ee arooska markuu xaadiro, lam yakun calayhi, korkiisa ma ahanin, alaklu, cunitaanka. Bal iska daaya, in akala, hadduu doono wuu cuni, wailaa, haddii uu cuni waayona, dacaa, wuu u ducaynaya reerka, oo wansarafa, waa iska tegaya. Halka wuxuu tilmaamayaa yeedhmada waajibe, inaad cuntada cuntaa waajib kuguma aha. Oo xadiis baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam: midkiin haddii cuntada loogu yeedho ha ajiibo, haddii uu doonana ha quuto cuntada, hadduu doona ha ka tago. Oo qofki waxa laga yaabaaba cuntadan inaanu doonayn, inuu mar dhoweyd wax soo cunay. Marka ajiib oo gurigii tag. Markaad guriga tagto, haddii aad cuni kartana cun, haddii kalena reerka u duceeyo, iskaga tag. Haddaad cuni kartana cun. Marka waxa waajibkaay waa ajiibitaanka ee cuntadu waajib maa, saasuu ku wadaa. Wainamaa tustaxabu, waxaa la kala jeclaystaa, alijaabatu, ajiibitaanka, ilayhaa, waliimatulcursiga la ajiibayo, idaa lam yakun fiiha, wa haddaanu ahayn, lacibun, ciyaariyo, walaa munkarun, munkar toonna, walaa lahwun, iyo lahwi toonna. Faida kaana fiiha, haddii uu arrinkaasi ku sugan yahay, faida kaana fiiha, haddii uu ku dhex sugan yahay, muxaramun, shay xaaraani, xurimat alijaabatu, ajiibitaanku waa xaaraan buu noqonaya. Wain kaana fiiha makruuhun, shay la karaahiyeysta haddii uu ku dhex sugan yahayna, kurihat ilijaabatu, ijaabada waa la karaahiyeysanaya. Oo haddii wax xaaraana lagu samaynayo meesha, inaad ajiibtaa waa xaaraan. Haddii wax shay laga haboon yahay uu yahay inaad ajiibta lagu samaynayana, inaad ajiibtaana wuxuu noqonaya shay laga haboon yahay. Wayukrah, waa la karaahiyeysta, liahlilmuru'aati, dadkii muru'ada iyo sharafta lahaa iyo walfadaa'ili, fadaaisha lahaa, atasarucu, inay degdegaan, ilaa ijaabati acaami, cuntadii loogu yeedhay inay u degdegaan, iyo watasaamuxu, inay iska saamaxaan oo iskaga raalli noqdaan, bixuduuri lwalaa'imi, weliimooyinkii hayri sharciyati, aan sharciga ahayn, ee waxa weeye ama in weliimada lafteeda la sameeyo ay xaaraan tahay, sida taa aanay bannaanayn, sida waxa weeyaan marka carruurta la gudo oo kale, amaba waa weliimatulcursigii laakiin xumaan iyo munkar baa lagu dhexayaa, ta noocaasa inuu iska tasaamuxo, iska yimaado, waxa weye waa loo karaahiyeystaa. Fa inahu, maxaa yeelay arrinkan, yuuriu, wuxuu dhalinayaa oo qofka uu kaga tegayaa, daraa'atan, liidasho, iyo wisqaata alhaybati, haybadii oo dhacda, min suduuri nnaasi, dadka laabahooda haybadii oo ka dhacda ayuu waxa weeye arrinkaasi uu keenayaa. Uu yaro daba dheeraaday, halkaa inoogu joogo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.